Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intee habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Waa barnaamijkii Habeen Wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intee habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Mar kale habeen wanaagsan dunida meel walba oo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Habeen Wanaagsan oo aad ku maqashaan qodobada wararka kuwooda ugu xiisaha badan iyo siyaasadda Soomaaliya. Caawa qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda federaalk Soomaaliya oo wadahadal u furaysa maamulada Ahlu Sunna Waljamaaca iyo weliba Galmudug State, iyo xaalka rajada dowladdu ay ka qabto in ay heshiiyaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado oo maraya meel xasaasi ah. Caawa ayaanu barnaamijka ku iftiimin doonaa bal hadday suurtagal tahay Xaaf iyo Shaakir in ay wada kulmaan. Qodobka iyo qodobo kale oo aad u xiiso badan ayaad caawa barnaamijka ku maqli doontaan haddii Alla laga helo. Barnaamijka waxaad ka dhegaysanaysaa janalka afka Soomaaliga ku hadla ee qaybka ah YouTube-ka, isla markaana lagu magacaabo Aftahan Video Production. Barnaamij soo saaraha iyo tabintuna waa anigoo Cabdilaahi Balwaana, waana mar kale iyo barnaamijkii Habeen Wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intee habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Barnaamijkii Habeen Wanaagsan ayaad dhegaysanaysaan. Markana agaasimaha madaxtooyada Villa Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa amar ku bixiyey in xabsiga la dhigo Cali Maxamed Dubad oo ah sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo 28-kii Oktoobar gacanta ku dhigay qaybo ka mida maleeshiyaadka Al-Shabaab oo weeraray Hotel Naasa Hablood ee magaalada Muqdisho. Fahad Yaasiin ayaa amar ku bixiyey in sargaalkaasi lasoo xiro, iyadoo lagu eedeeyey inuu ka tirsanaa kooxda argagixisada Al-Shabaab, maadaama uu gacanta ku dhigay dowladda ugu wareejiyana dowladdu ay shaki ka qaaday. Waxay aaminsan tahay dowladda Soomaaliya marnaba inuusan qof Soomaali ah gacanta ku dhigi karin Al-Shabaab hubaysan. Waxaa kaloo la aaminsan yahay sargaalkani qaabka u qabtay inay tahay mid shaki ku beertay dowladda federaalk Soomaaliya. Si kastoy noqotoba, ciidamo ka tirsan NISA ayaa aroornimadii saakay waxa ay weerareen hoy uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Sargaalkan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo horeyna u shaaciyey inuu gurigiisa ku qabtay rag ka tirsan Al-Shabaab oo 28-kii bishii tagtay ee Oktoobar weeraray Hotel Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho. Sargaalkan oo waraysi gaara siiyey warbaahinta madaxa bannaan ee Aftahan Video Production ayaa ka warbixiyey aragtidiisa ku aadan bal inuu mutaysanayo wakhtigan xabsi iyo in ay dowladdu tilaab ka qaato xilli uu argagixisada Al-Shabaab ka qabtay ummadda Soomaaliyeed. Sargaalkan ayaa aaminsanaa haddii uu gacanta ku dhigay argagixisada Al-Shabaab dowladdana uu ku wareejiyo inuu mutaysan doono abaalmarin, balse abaalmarinta meeshii uu ka sugayey waxay dowladdu amar ku bixisay in la xiro isaga iyo reerkiisana tilaab sharci ah laga qaado. Si kastoy noqotoba, aroornimadii saakay markii la weeraray xarunta gurigiisa ayaa waxaa dhacday inuu la soo xiriiro xafiiska Aftahan Video Production ee magaalada Muqdisho. Waraysi gaara ayaanu sargaalkaasi kala yeelanay waxyaabaha uu ka cabanayo iyo suurtagalnimada wakhtigan in ciidamo ka tirsan NISA ay ku weeraraan gurigiisa isagoo ciidanka xoogga dalka ka tirsan. Wariye ka tirsan Aftahan Video Production ayaa waraysigaasi gaarka u qaaday barnaamijka Habeen Wanaagsan.
Waxaan ahay ninkii saddexda nin ee shabaabka ah gurigiisa ku qabtay 28-kii bishii Oktoobar ee soo weeraray Hotel Naasa Hablood 2.
Waa gartay.
Kabacdi waxaanu saaray madaxdii qaranka, waxaanu ku balannay inaan ayaga ka war sugo. Kadibna waxaa ii xigtay handadaad iyo cagajugleyn gurigii aan deganaa la igu yimid, ilaa markii dambe ay xabadii igu bilaabatay, istaafkayguna iyagoo idifaacaya baan anigu lafahaygii kala soo baxay.
Waa gartay. Marka saaka gurigaaga miyaa lasoo weeraray?
Gurigaygaa lasoo weeraro, xabadaha iyo waxa dhan sanqartu ay ka socotay.
Waa aya marka cidda soo weerartay?
Waxay ahaayeen ciidamo buliisa iyo ciidamo nabad sugida oo isku daran bay ahaayeen.
Markii gurigaaga ay soo weerarayeen ma kula hadleen mise uun waxaad ka warheshay rasaas socota?
Maya, goodis iyo hanjabaad baa baryahanba igu socotay. Goodiskaas iyo hanjabaadkaasna macnaheeda waxaan u arkaa maxaa saddexda shabaabka u qabatay inuu yahay macnaheeda. Waxaan ogeysiinayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan ogeysiinayaa shacabka Soomaaliyeed inaa abaalgud la igaga dhigay in weerar marna carruurteeda lagu xirxiro, marna aniga weerar xagga lagu soo qaado. Taas marka ummadda Soomaaliyeed ayay u taallaa, beesha caalamkay u taallaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda federaalkay u taallaa, ra-iisul wasaarahay u taallaa. Haddii abaalgudkaygu noqday in shacabka laygu soo dhex weeraray.
Adiga ragga nabad sugidda iyo booliiska ee aad sheegayso markay gurigaaga yimaadeen wax hadala miyaa idin dhex maray?
Maxaa hadalna dhex marayaa? Xabad baaba laygu bilaabay, xabad baaba saaskigaa joojiyey, xabad baana afooda la isku geliyey.
Waa gartay. Marka maxaa khasaare ah oo ka dhashay weerarkaas?
Dhimasho dhaawac labadaba waa jiraan.
Gartay. Intaas kadib maxaa dhacay?
Waxaa dhacay dee wixii anigu dee meesha dawladda halkan ka sugaya inay abaal mariso, in maaragtay la abaal mariyo, in maaragtay la abaal mariyo iyo ama maaragtay ayaa abaalgud waxaa laygaga dhigaba in marna carruurta layga xirxiro, marna layga saaro.
Hadda maxaad is leedahay sababta saaka gurigaaga waa loo yimid inay ka dambayso? Ma adigaa lagu doonayey mise un guriga in lagala wareego ayaa la rabay?
Waa la doonayey, waa la doonayey, waana loogu talagalay arrinta iyada ah in aniga laigu soo weeraro, dhibaatada laigu geysto.
Gartay. Hadda gurigaagii ma adigaa gacanta ku haya oo weli ku sugan iyo ciidanka ilaalada ku ahaa?
Maya, anigu waa lafahaygii aan la baxay walaal, lafahaygii baan la baxay.
Marka ciidankii nabad sugidda ahaa ayaa gurigaagii jooga?
Iyagaa soo weeraray, iyagaana galay xaafadii, anigu waa iskaga soo baxay. Maadaa ka gaadhay ciidankaygii baana isoo saaray. Marka intaas baan idin ogeysiinaya.
Marka ciidankuma waxay kuu sheegeen wax tuhuna oo ku aadan in adigu xiriir aad la leedahay nimankii weerarka?
Maya, waxaasi maaha, waxaasi suuragal maahan, waxaasi suuragal maahan. Waxa weye maxaad u qabatay weye, maxaad u qabatay shabaab weye ujeedka la weeraray aniga.
Sarkaal sare oo ka tirsan xoogga dalka ayaa tahay sida aad ii sheegayso. Marka taliska sare ee xoogga ma ogeysiisay arrintan?
Waxa haddaa ma joogaaba, haddaa ma dhex joogaa taliska guud.
Waa gartay. Marka maxay kuu sheegeen?
Maxaa la ii sheegi lahaa dee, haddaa ma riboortkii bixinaya dhibaatada igu dhacday. Waxayna u taallaa ummadda Soomaaliyeed ay u taallaa, shacabkay u taallaa.
Marka weli carruurtaadii ma xiran yihiin?
War maya, carruurteedii gurigoodii ku xiran yihiin oo ayagiibaaba haystaba dhulkii oo dhan.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaan ku howlan Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Barnaamijkii Habeen Wanaagsan ayaad dhegaysanaysaan. Dunida meel walba oo aad ka joogtaanna habeen wanaagsan ayaanu idin leenahay, saaxiibada aynu jecelnahayo. Barnaamijkan oo gaar u ah warbaahinta Aftahan Video Production ayaa suurtagal ah in aad janal kale oo koobi garaynaya aad ka daawato. Haddaba haddii aad janalka aad ka daawanayso unan ahayn Aftahan Video Production, fadlan si tartiiba YouTube-ka ugu qor islamarkaana baadigoob Aftahan Video Production, oo halkaa aad ka heli karto warar madaxa bannaan oo xaqiiqda ku salaysan, islamarkaana ka tarjumaya marxaladda siyaasadda oo aanan cidna looga gambanayn. Warbaahinta madaxa bannaan ee xarumo ku leh gudaha Soomaaliya iyo qaybo ka mida wadamada Soomaalidu ay qurbajooga ku tahay ayaa waxay ku guulaysataa had iyo jeer helitaanka warar inta badan warbaahinada qaarkood aysan helin, sida taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Weli xulitaan ayaa ka jira Villa Soomaaliya. Waxaa la raadinayaa cidda u qalantaa in taliska loo dhiibo, islamarkaana NISA ay hogaamiyaan wakhtiganood og tahay xaaladdu meesha ay marayso. Waxaa jira dadka u tartamaya islamarkaana qayb ka ah saraakiil beesha Raxaweyn ka soo jeeda uu ka mid yahay afhayeenkii hore ee Al-Shabaab Mukhtaar Robow Abumansuur. Waxaa kaloo ka mid ah saraakiil kale oo daboolan oo bulshada ka nixi doona markii taliskaasi loo dhiibo. Dowladda ayaa markaan raadinaysa qof si rasmi ah wax uga qaban karta xaaladda koonfurta Soomaaliya iyo ammaandarrada magaalada Muqdisho, waxaana la isweydiinayaa cidda loo magacaabayo. Wakhtigu wuxuu socdo hadba dhinac loo wada eego, waxay markan iftiinku uu ku soo wajahmay mid ka mida beelaha aanan degin magaalada Muqdisho oo taliska nabad sugidda qaban doona, islamarkaana qayb ka noqon doona ee saraakiisha gudaha magaalada Muqdisho amniga wax ka sugta. Yaa loo dhiibayaa taliska? Yaad isleedahay? Yaad qiyaasi karaysaa? Haddaba warbaahinta Aftahan Video Production ayaa waxay u kuurgashay helitaanka.
Xogtaasi ku saabsan sida ugu fudud iyo weliba xaqiiqda ah in cidda loo dhiibayo nabad sugidda loo heli lahaa. Xogtu waxay socotaba waxaan ku guulaysanay iyadoo dhammaystiran inaanu caawa barnaamijka kusoo bandhignay dulka dhagahaagiyo dareemahaaga si warbixintii oo kooban oo ku bilaabanaysa sidan.
In wararkii ugu dambeeyey ee sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya iyo shakhsiga la magacaabayo warar dheeraada ay ka soo baxeen. Taliska ciidanka NISA ee xaruntoodu yahay Ahbar Khadiijo iyo xarunta dhexe ee Godka Jilcow ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ila muhiima oo aanu ka helnay ay xaqiijiyeen in beesha Ogaadeen ay u badan tahay in xilkaasi ay qaban doonaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa madaxdeeda isku khilaafeen, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, cidda noqonaysa taliyaha guud ee sirdoonkii nabad sugidda Soomaaliya iyo beesha ay la jecel yihiin in loo gacangeliyo. Dhowr shakhsi oo kasoo kala jeeda Raxan Weyn, Habargidir iyo weliba shakhsi la sheegay in uu dhinaca madaxweynaha xigo oo beesha Daarood ka soo jeedo ayaana waayahan laisla dhex marayey in xilkaasi ay qaban doonaan, laakiin warar dheeraada oo la helay waxay sheegayaan in shakhsiyaadkaasi la isku mari waayey oo keentay in mid kalena la raadiyo. Ayaa hadda ogaatay in sargaal lagu magacaabo Khaalid Cabdulaahi ay u badan tahay in xilkaas loo gacangeliyo, iyadoona uu ahaa taliyaha NISA ee deegaanada Jubbaland. Si cad looma sheegi karo cidda noqon karta xilkan qabashadeeda ee taliyaha NISA. Waxaase xogtan haddii ay run noqoto laga yaaba baa layidhi in amniga uu sii xumaan karo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo haddaba dilal ay ka dhacaan meelaha qaar.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaan ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Ilaalada madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa loo bilaabay cashir ku saabsan sida ay ula dhaqmi karaan haddii qof mas-uula uu soo booqdo xarunta Villa Soomaaliya. Mashaqada Villa Soomaaliya ka taagan albaabka hore waxa ay tahay qof xildhibaan ah ama mas-uul dowladda ka tirsan oo gaari wata ayaa halkaas soo istaagaya. Waxaa loola dhaqmayaa dhaqan maleeshiyaad oo aad kaaga yaabinaya markii aad la kulanto. Wafdi ka tirsan dowladda Soomaaliya oo wasiire iyo xildhibaano isugu jira oo xarunta madaxtooyada kusii socday ayaa waxaa ka tirsanaa mid ka mida wariyaasha ah iga codsaday inaan magaciisa shaacin, laakiin ka mida warbaahinta qaranka Soomaaliya. Albaabka hore ee xarunta Villa Soomaaliya gaarigu marka uu yimid waxaa qoray loogu qabta sida gawaari laga shakisan yaha oo kale. Waxay kasoo gudbeen dhowr jackpointi. Jackpointkii ugu dambeeyey ayaa qoriga si aada loogu qabtay, iyadoo oo xitaa xildhibaanada iyo wasiiradu qaarkood wejiyadooda si wanaagsan loo wada yaqaano. Kaararkii bay la baxeen mas-uuliyiinta, hase yeeshee dhaqanku aad buu u adkaaday. Waxaa lagu qasbay qaarkood in loola dhaqmo nidaam aanan waafaqsanayn mas-uul dowladeed, iyo weliba xilli madaxtooyada Villa Soomaaliya casharo fara badan ay uga harsan tahay sida loola dhaqmi karo qof wasiira ama xildhibaana markuu damco xarunta madaxtooyada inuu soo booqdo. Qofka ilaalinaya madaxtooyada Villa Soomaaliya casharka uu haysto waxa weeyaan sugidda amniga oo keliya. Waxa uu heegan ugu jiraa adduunyadiisuna ay ku soo koobantay baqdin gaari kastoo dhaqaaqaya ee soo abbaara waxa uu aaminsan yahay inuu khatar kala kulmi karo. Sidaa darteed waxa uu u isticmaalaa qoriga hadba sida uu isagu doonayo, iyadoo nidaamka adeegsiga qoriga iyo la dhaqankii hadallada qaarkood aanan waafaqsanayn caqliga saliimka ah ayaa waxa uu noqday mid aad uga yaabiyey mas-uuliyiinta soo booqda xarunta Villa Soomaaliya. Dacwadda ka dhanka ah ilaalada madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay buuxdhaafiyeen xafiisyada ku yaala gudaha Villa Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan xafiiska madaxweynaha iyo weliba kan ra-iisul wasaaraha, iyadoo dacwadda ugu dambeynna ay kaliftay in la sameeyo guddi cashir siinaya ee ilaalada madaxtooyada Villa Soomaaliya. Casharada la siinayo kuwoodii ugu yaabka badnaa ee warbaahintu ay cod ahaan ka qabatay ayaa waxa ay tahay in loo yeeriyo la yidhaahdo markuu xildhibaan hortaada yimaado sidaa yeel, hadduu yahay mas-uul dowladeed sidaa yeel, hadduu yahay sidaa sidaa ka dhig hadalka. Waana kelmado runtii nidaamka iyo aqliguba uu diidayo in ilaalada madaxtooyada cashir noocaani ah wakhtigaani loo bilaabo. Haddaba wariye ka tirsan telefishinka qaranka oo iga codsaday inaan magaciisa shaacin ayaa ku guulaystay inuu soo helo cod ku saabsan xilliga cashirka loo yeerinayay. Ballayaabkan ila arka cashirka qaabka loogu yeerinayo xarunta madaxtooyada ilaalada waardiyeysa, bal sida nidaamka iyo weliba dishibliinku uu yahay mid bilow u ah ee ilaalada madaxtooyada. Caawa caawa ila dhagaysta oo dhuuxa si in badan oo ka mida dadku ay ogaadaan nidaamka wakhtigan waddanka maamulaya iyo habdhaqanka ciidamada dowladda oo aan cashir ahaanba ka dhisnayn la dhaqanka mas-uulka dowladda iyo shakhsiga caadiga ah.
Waxaa cajaa'iba qofka ballanta leh iyo qofka aan lahaynba inaanan ayna jirin haba yaraatee salaan loo saaro qofka mas-uulka, hadduu taliyo ama gaashaanla sare uu yahay, hadduu yahay sargaal sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, hadduu yahay xildhibaan, wasiir hadduu yahay, cid salaan u saarto haba yaraatee ma jirto. Qof kasta waxa ay leeyihiin maleeshiyaadka waardiyeynaya Villa Soomaaliya: shaqadayda ha faragashan, shaqo iguma lihid, salaan igama mutaysanid, waayo anigu xaquma lihi inaan salaan kuu saaro anigoo waardiyeynaya Villa Soomaaliya. Sidaasi waxaa leh qaybo ka mid ah ciidamada goobta markii aad booqato. Codkii sida qarsoonida ah looga duubay wakhtiga cashirka la siinayay aynu wada dhegaysan.
Wax la yidhaahdo asluubta waxaa ka mid ah qofka markaad la socotid ama aad la shaqaynaysid ama oo qofku kuu yimaado inaad si ixtiraam leh oo fiican aad kula hadasho. Bal masalan waxaa kuu yimid nin xildhibaana, waxaad leedahay haye xildhibaane, maxaad u baahan tahay? Waxaan rabaa meel heblo, kaarkaaga itus. Markuu kaarkiisa ku tuso ood akhriso inuu xildhibaan yahay, salaana u saaraysaa. Waxaad leedahay xildhibaane iska soco. Wasiiraa kuu yimid, wasiirka markaa istaajiso, haye kaarka keen ama calaamadaadi. Markuu kuu keeno ood aqoonsato inuu wasiir yahay, haye wasiir soco. Qofkii kalea kuu yimiday kaar ma wato, xaqna u male inuu meesha ka gudbo, aad taagan tahay. Waa imaanaysaa, waxaad leedahay aqoonsigaaga itus. Hadduu ku tusi waaya, waxaa leedahay raalli ah walaal, meeshaan looma ogolo inaad adigu marto, sidaa daraaddeed dhinacaas kala mar.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faragashatay khilaafka u dhexeeya maamul goboleedyada Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo weliba Galmudug State, waxayna dowladdu doonaysaa wakhtigan in ay mar qura is hor fadhiistaan mas-uuliyiinta kala hogaaminaya magaalooyinka Cadaada iyo Dhuusamareeb oo kale ah Axmed Ducaale Geelle Xaafi iyo Sheekh Shaakir, iyadoo dowladdu ay ka dhursugayso jawaabo loo kala diray xafiisyada Cadaada iyo Dhuusamareeb. Dowladdu waxa ay doonaysaa inay gorfayso amaro noocaasi ah, islamarkaana isku soo dhoweyso khilaafka gobolada dhexe ka taagan. Waa howl adag, waana howl fursad u ah dowladdu haddii ay ku guulaysato. Caawa warbixin kooban oo ku saabsan arrintaasi ayaad maqli doontaan, balse marka hore magaalada Muqdisho, xarunta waddanka Soomaaliya, ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay ku jirtay jawi aad u nabadgelya, iyada oo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ay ka dhaadhiciyeen dowladda federaalk Soomaaliya in loo sameeyo ciidamo dharcad ah oo dowladdu inteeda badan ka warqabin. Waxaa ku guulaysatay dowladda dhexe in ciidamadaasi ay ka yagleesho gudaha magaalada Muqdisho, waxaana lagu arkayaa magaalada ciidamo dharcada oo si hoose ula soconaya dhaqdhaqaaqa gawaarida isticmaasha wadooyinka magaalada Muqdisho. Waxaa muuqanaya in baaritaano kala duwan lagu arkayo qaybo ka mida caasimadda, iyadoo inta badanna bulshada adeegsanaysa wadooyinka qaarkood lagu wargelinayo in ay heegan u ahaadaan ciidanka dharka cad oo ay suurtagal tahay kursiga inuu kula wadaago, gaariga uu kula saaran yahay, xantaada uu maqlayo, teleefonkaaga uu dhegaysanayo isagoo dhinacaaga taagan, wakhtiyada jaytinkana uu kula socon karo, xarumaha lagu qaxweeyana ay wada fadhiyaan. Ayaa ah ciidamadii ugu horreysay ee abid dowladda dhexe ay samayso, islamarkaana ay doonayso inay ku dhex yaaciso caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Gobolada degmooyinka dhadhahdee gobolka Banaadir ayay dhammaantoodba ku wada sugan yihiin ciidamada sirdoonka ee dharcadka ah, islamarkaana inta badan iska qarinaya warbaahinta Soomaaliya. Badankood waxa ay ciidamadaasi ku libisan yihiin dhar si gaar ah uga duwan shacabka oo aanan aad loo fahmayn, sida in qofka surwaalka iyo shaatiga ay kala nuuc noqdaan ama uu shaatiga isaga ekaadaan, haddii kale ay surwaalada isaga ekaanayaan ciidamada dharcadda ah, iyadoo ay suurtagal tahay qaar ka mida inay isticmaalayaan eedhiyo gaara oo laysku aqoonsado. Mar waa khatar oo eedhiyadu waxay koobi u noqon karaan argagixisada Al-Shabaab oo ku dhex milan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana bulshada ku dhaqan Muqdisho ay u yaqaanaan argagixisadu sidii aboorkii oo kale. Inta badan adeegsiga eedhiyada iyo koobiga waxa uu aad uga fudud yahay dhinaca argagixisada Al-Shabaab, waxaana macquula in ay gacanta u gasho eydhigaasi. Hadday eydhiga gacanta ku dhigaanna, waxaa suuragala in ay qaybo ka mid ah xarumaha dowladda ay ku geli karaan. Aydhiga aqoonsiga ciidamada dharka cad ayaa lagu geli karaa Xafiisyada guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaad toos aad ugu tegi kartaa qaybo ka mida wasaaradaha waaweyn. Waxaa suuragala in garoonka aan lagaa celin marka aad wadato aydhiga aqoonsigaasi kooban ee aydhiga ah, islamarkaana ciidamada nabad sugidda ah kuwooda dharcadda ah loogu talagalay. Reer Muqdisho kalsooni bay ku qabaan 100% ciidamada in ay mar qura dhaayahooda ku arkaan iyagoo sugaya amniga magaalada Muqdisho. Burburkii dalka kadib, Muqdisho waxay noqotay iyad magaalo saaxiib u ah dhibaatooyin aan dhammaad lahayn, dhimasho, dhaawac iyo adeegsiga hubka noocyadiisa kala duwan oo baaba iyo burburba u horseeday caasimadii waddanka oo ahaan jirtay mar hooyadii Afrika, muraayadii Afrika, islamarkaana loo soo dalxiisi tegi jiray. Inkastoo Muqdisho sidii hore ahayn, marxaladaha ay soo martana ay ka mayratay, ayaa marxaladda ugu culus ee iminka Muqdisho ku jirto waa la dagaalanka argagixisada iyo baaba argagixisada ay ku hayaan caasimadda indhaheedii. Siyaasado daboolan ayaa jira oo sidoo kale lagula dagaalamayo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Inta badanna dhibaatooyinka siyaasadahaasi ay u geystaan Muqdisho waxa ay saameyn ku yeeshaan ama loo mooleeyaa badanaaba inay maleegaan argagixisada Al-Shabaab. Cadowga Muqdisho waxay noqdeen kuwa ka kala kooban ajnabi iyo Soomaali, waxayna qayb ka noqonaysaa boogta weyn ee Soomaalidu weli ay ka damqanayaan, islamarkaana aad u dhib badan sidii looga daweyn lahaa.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaan ku howlan, Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii Habeen Wanaagsan oo gaar u ah warbaahinta madaxa bannaan ee ka hadasha YouTube-ka, islamarkaana lagu magacaabo Aftahan Video Production. Waxaad ka dhegaysan kartaa warbaahintaasi YouTube-ka iyo janalka lagu magacaabo Aftahan Video Production. Waa meesha keliya oo aad ka maqli karto barnaamijyo tayaysan oo isugu jira siyaasadda Soomaaliya iyo marxaladaha kala gedisan uu dalka u marayo. Had iyo goorba waxaynu wakhtigeenna ku bixinaa helitaanka xog dhammaystiran oo ku aadan xaaladaha kala duwan oo dalku marayo iyo siyaasadaha isdiidan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wada qorshe lagu heshiisiinayo maamulada Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudug State. Labadaasi maamul ayaa ka kala taliya Dhuusamareeb iyo Cadaado, wuxuuna fadhigooda uu yahay labadaasi magaalo. Ma jirto khilaaf ilaa weli cid gasha. Waxaa suuragala in xildhibaano fara badan qaarkood ay damceen, balse natiijadu waxay noqotay mid lagu guuldaraystay. Qaar ka mid a odayaal dhaqameedyada kasoo kala jeeda deegaanada Ahlu Sunna ay maamulaan iyo qaybta Galmudug State ayaa sidoo kale damcay in wadahadal la siiyo labadaasi maamul, laakiin waa laga biyadiiday. Ugu dambayn, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa cagaha la gashay in ay mar qura heshiisiiso Sheekh Shaakir iyo weliba Axmed Ducaale Geele Xaaf. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Juxa ayaa waxa uu warbaahinta Aftahan Video Production u sharaxay daqiiqado ka hor xaaladda iyo marxaladda heshiisiinta labadan maamul meesha uu marayo. Mudane Juxa oo u warramayay xafiiska Aftahan Video Production ee magaalada Muqdisho ayaa turxaan bixiyey wadahadalladu meesha ay marayaan iyo rajada ay ka qabaan dowlad ahaan weeyaane in ay mar qura ishor fadhiistaan labadan mas'uul ee walaalaha ah aad u kala fogeyn ee Sheekh Shaakir iyo weliba Axmed Ducaale Geele Xaaf. Waa kan wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Juxa oo Aftahan Video Production uga warramay amuurahaasi.
Arrinta dib u heshiisiintu waa mawduuc kale ee kan waa ku xiran yahay, waayo de meelaan wax ka dhisnayn oo dadkii uusan lahayn meel isugu yimaado xataa heshiisiintu way adag tahay. Laakiin arrinta dib u heshiisiinta hawl weyn baan ka wadnaa. Haddaba muddo waa ka wadnay. Bishii Juun halkaan shir weyn waatuu ka dhacay wada tashi ah oo laysugu Soomaalida oo dhan ay isugu timi, daraasadaha laga soo bandhigay. Hadda waxaan wadnaa frameworkii siyaasaddaas baan wadnaa si looga shaqayn lahaa. Dad badan oo khubra baa maaragtay loo qaatay. Meelo waxaa jira si gaara u calaamadsan oo konferensiyo waaweyn ay ka jiraan oo isha gaar loogu hayo, oo Gaalkacyaa ka mida, oo Markaa ka mida, oo waxaa ka mid ah midda tan Galmudug iyo Helo Sunna, iyadoo dhinacna siyaasadka ah baa ka mid ah oo sida gaarkaa u calaamadsan. Marka taasna dib heshiisiintuna waa mawduuc weyn oo dhinacyo badan leh, oo siyaasad leh, oo dastuur leh, oo khayraad leh, oo dhul leh, oo waa kala gedgedisan yahay.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Habeen Wanaagsanood qodobo kala duwan aad ku maqasheen. Barnaamijkan waxa uu gaar u yahay Warbaahinta madaxa bannaan ee ka hadasha YouTube-ka islamarkaana lagu magacaabo Aftahan Video Production. Inta aynu barnaamijka lamida ku kulmi doonana, waa soo saaraha barnaamijka ahna tabiyaha Cabdilaahi Balwaan oo idinku dhaafaya sidaas iyo habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.